Intan moob ula tegay faylkaygii oo kaasa oo sifo sharciya ku yaalla oo waraaqdii jeexidda igu jirto, oon dib oon dhulkaygii meelaan u mara waayey oo iga dambeeya dhulkaygii oo dhammi, oo markan meelaan u mara waayeen ula tageen idhi inaadeer dhulkiibaa iga xanimane, waa maxay waddadana aqalkii layga hor dhisaya? Naa afka dabaysha ka qarsa meesha waanu sharciyeynu igu yidhi inanka guddoomiyaha ee waaxda haysta. Noloshaasina nolol la qaadi karayo iyo nolol damiirku ka shaqayn karayo iyo nolol aanu ku noolaan karayna maaha.
Dowladda waxaanu sharaftale ka codsanaynaa annagoo jaarkii ah in la soo kala gaadho oo gurigaa guriga laga hor dhisay ay dowladdu hoos u eegto haddii Alla qadaro. Annagoo jaarkii ah ayaannu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaanu ka codsanaynaa dawladda inay dhulkaa ninkaana soo kala gaadho. Haddii ayna soo kala gaadhi weydo, meeshaa ceeb baa ka soo socota. Keena joogsan mayno, gacanteedaanu ku dumin doonnaa, waa iyagana waanu saantihi doonnaa inta dumarkaa naga hor taagan.
Halkan waxaa ka hadlaysa islaan la yidhaa Caasho Jaamac Ismaaciil. Waxaan deganahay xaafadda Xero Awr iyo Siina iska galaan. Waxaan ka cabanayaa waddo iga go'an. Waxaanan waddadaana dhowr iyo toban sannadood waanu dacwiyaayey. Ninbaa sifo sharci darraa iiga gooyey. Hadduu iga gooyeyna wax kale sidii ninkii yidhi laba tagoogaba isa saaray, laba kaleba isa saaray, laba tagooga isma saarin. Ismaan lahayn adduunyada korkeeda inta ay dowladda imanka nimanka maayirada ah ee magaalada jooga iyo fulinta iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogeeyaha iyo dowladda hoose intay joogta imanka ismaan lahayn waddada ku hormaraysa intoo la sharceeyabaa lagu odhan doonaa naacirka kaga soo deg meeshaada. Weligay qorshaa kumaan darsan, waa qorsheeyaha dhanaayoo isugaayey. Dhulkaasina dhul aan iibsaday iyo dhul aan maaragtay weligay imankay soo galay toona mahay, waa dhul qadiimi oo Hargeysadii hore ninkii carruurtayda dhalay ee dalka u dhintay Xuseen Aadan Cigaal, waa dhulku iskuulka isagu malcaamadda iyo iskuulka ku dhigan jiruu ku barbaaray, uu gaashaanle ku noqday, laba xidigle uu waxaan ku yidhi ku soo aflaxay oo adduunyada korkeeda. Maalintii dambena tiisii ugu timi isagoo halkaa dalka daafacaya. Xabaashiisii halkaa lagama qaadin, warshadda caanuhu ku dul dhinto lagama qaadin. Ismanaan lahayn dowladda dalka qabsatay ayaa intay cidhiidhi ku geliso baloodhkii qudhahaayee asayda u qaaday xaqii ninkaagii u dhintay ee Somaliland taallooyin baa loo dhisi oo carruurtaada iyo adigaba cirkaa laydin geyn mooyaane naftayda habeenna kumaan tashan, habeenna kumaan soo toosin. Baloodhkii qudhahaayuu ka tegayba intuu nin ku soo agdegay iska dhisto uu lagu odhan doonaana waanu u sharciyeynee orodoo indhaha laydha ka qarso. Habeenna qorshaa kumaan darsan. Waa saminaayaati oo waa sheeka ii hadhanayd. In badanna waxaan ka warwareegay inaan inankayga aanu waxna ku dilin isna lagu dilin. Weligayna inta nin soo kaxaystay maan odhan hebelow kaalayoo is ag joogso oo halkana dhibaata iga haysataaye kaalay wax igala qabo. Waxa weeyaan rag kala waaji oo gabadh waxa tahay dhaxdin ahoo reeraha u dhaxdaye, inankaaga iyo inanka la dhashay iyo inanka ilmaadeerkeena iyo kee adeerka u ah mid walba ka badbaadi inay raggaasi isku dhacaan oo adiga aawadaa isugu dhacaan baan in badan ku fikiray. Maanse helin waxba ma leh. Adduunya waa hadhkaa labadiisa gelin. Iminkana ma waxaan ka codsanayaa dowladda, waxaan ka codsanayaa oon maayirka inamooga ka codsanaya, oon maayir ku-xigeenka ka codsanaya, oon xogeeyaha ka codsanaya inay xaqa eegaan. Oo haddaan gar daranahoo anigu aanan sifo sharciya aanan wax ku doonahayn, aniga halay mariyo cagafta iyo wixii kale ee maaragtay xaqdarra aheen sameeyaba. Waa haddii layga gar daran yahay oo waddadii dhowr iyo tobanka sannadood aan ku dacwiyayay maanta aqal laga dhisaayo. Ma horena aqal baa looga dhisay, anoo kii iga dumiyalaa haddana mid kale laga garab bilaabay. Dowladdu way ogtay, ayaan dhaweyd waa la xayiray oo waxaa la yidhi maayir ku-xigeenka, maayirkuu maqnaa, maayir ku-xigeenka ayaa soo xayiray, waanu ku mahadsan yahay. Iminkana waxaan codsanayaa oon si dheer iyo si gaabanba u codsanayaa oon kor iyo hoosba ugu hadlayaa oon doonayaa in arrintayda hoos loo eego oo dowladdu dee anigu sharci baan bixiyaa, dhowr iyo toban sannadood baan sharci bixinayay. Dowladda anigu xaq baan ku leeyahay, iyaduna xaq bay igu leedahay. Anigu inaan cashuurta bixiyaabay xaq igu leedahay.
Iyo aniguna waxaan xaq ugu leeyahay wixii sifo sharciyaheena laygu samaynaya gardarraa dee inay iga qabato, anigu haddaan gelayana ay qabato. Laakiin inay yidhaahaan naa ninkanaa meesha aan uu sharciyeynay intuu inanka waaxda haystaa Axmed Dhagax intan moob ula tegay faylkaygii oo kaasa oo sifo sharciya ku yaalla oo waraaqdii jeexidda ay igu jirto oon dib oon dhulkaygii meelaan u mara waayey oo iga dambeeya dhulkaygii oo dhami, oo markan meelaan u mara waayeen ula tageen idhi inaadeer dhulkiibaa iga xanimane, waa maxay waddadana aqalkii layga hor dhisaya? Naa afka dabaysha ka qarsa meesha waanu sharciyeynu igu yidhi inanka guddoomiyaha ee waaxda haysta. Noloshaasina nolol la qaadi karayo iyo nolol damiirku ka shaqayn karayo iyo nolol aanu ku noolaan karayna maaha. Waa kan carruurtayada aabahood, waa tan waraaqdii maxkamaddu ku xukuntay. Waraaqdii maxkamaddu ku xukuntay waa tan ay labadaa qolba waa dumis tidhi. Waa tan faylkaygii oo tafadiran oo ilaa waraaqdii jeexidda ku jirtoon dhowr iyo toban sannadood sharciga bixinaya waa kan. Dee dowladdu haddii aanay Ilaahay ka baqahayn oona il naxariisee dadkeeda aanay ku eegahayn oy labadii qof markay isdilaan uun hadal ka dambaysiinayso, dee wixii maanta ka dambeeya wax kaluunbaa iman doona hadday dowladdu wax noo qaban weydo. Waanaanu u cabanaynaa, waanaanu u sheegaynaa, xaqna waanu ugu leenahay. Annaga cashuur baa xaq noogu leedino, waana laga helaa. Qof naga cashuur bixis wanaagsani waaxdaa ma yimaado. Sanad walba wixii meel bannaan iyo meel seesanba waanu sharcigeeda cashuurta waanu u hanaynoo waanu bixinay. Dalkani annaga dal walba uu nagaga qaalisan yahay. Ninka yagii baa u dhintay, asay baanu u qaadnay. Qofka caayo la col baanu nahay. Madaxdoo dhan baa dhulka Ilaahay isagu isagaa casaawajilaahe, madaxdoo dhan baanu ka haybaysanaay oonu ogol lahay. Noloshaanu ku noolnay waa nolol daciifa. Hoosa naloo eego, ha nala arko, maayirku ha yimaado, maayir ku-xigeenku ha yimaado, xogeeyuhu ha yimaado. Haddii aanay meeshaasi sifo sharciya ahayn oo aanay meeshaa maaragtay aan anigu khaldanahay oo aan anigu waxaan manaasib ahayn daydayayo, dee Ilaahay iyo ummaddiisa waa arkaysaa, hallay qabto maca madaxdaan u qabsoomaya.
Annagu waxaanu nahay jaarkii xaqa ahaa ee la jaar ahaa. Waxaanu aragnay aanu ognahay in guri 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 laga hor dhiso oo gurigaasi waddo yaroo wadda lugeeda mooyaane meeshii kale ka xidhan tahay ayaanu ognahay. Oo gabadhaa aanu jaarka nahay waxaanu ognahay oo Ilaahay nagu ogyahay inay meel aqal deeqa laga hor dhisa maynaan arag. Dowlad maayar wanaagsanna waynu leenay, Allaha barakeeyo. Cadaalad ayay doonaysaa, cadaaladdaa Ilaahay baa cadaaladda haya, Ilaahay baa haya cadaaladda. Addoontaa waa loo xoog sheegta, aqal baa aqalkeedii laga hortaagay. Ilaahay baana mahadi u sugantay. Way samirtay, waa muddo dheer, waa gurigeedii, waa hantideedii, gurigay iibsatay maaha, waa muddo dheer gurigeedii oy lahayd ilaa Hargeysadii hore. Dowladda waxaanu sharaftale ka codsanaynaa annagoo jaarkii ah in la soo kala gaadho oo gurigaa guriga laga hor dhisay ay dowladdu hoos u eegto haddii Alla qadaro. Annagoo jaarkii ah ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dhulkani dhul mujaahid buu ahaa, ninkii dalka u soo halgamay buu ahaa. Maanta ina lagu qabsado 15 sano laysku haysto waa laga qurux badan yahay. Intaasna dowladunba isbedelayay. Maayir wixii aan xaq u lahaynna waafaji, iyagana wixii xaq u lahaayeenna waafaji. Waxaana rabnaa cabashadeeda inaa kor iyo hoosba u eegtid ood meesha nala eegtid. Wadadu waa jid, jidkana ma qurux badna ina la xayiro oo meydkaa laga saaraya waddada. Wax waliba masiibooyin kaleba way badan yihiin. Kor iyo hoos noo eeg, maayir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu idiin sheegaynaa dhulkaa laga cabanaayo. Anigayga intaa laygu waa bartii aan ku dhashay, walqasheedu ay suran tahay, lafihii laygu walqalay bartaasay suran yihiin. Ma aha dhul aanu iibsanay aba dhul caynkana tan iyo tii dowladdii horeba cashuurtana sidii un baanu bixinanay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay dhulkaa ninkaana soo kala gaadho. Haddii ayna soo kala gaadhi weydo, meeshaa ceeb baa ka soo socota. Keena joogsan mayno, gacanteedaanu ku dumin doonnaa, waa iyagana waanu saantihi doonnaa. Inta dumarkaa naga hor taagan annagaa la hadlana bay yidhaaheen, dowladda ay la kaashanayeen, intaa dhibaatay diidayeen. Haddii ay dowladdu wax ka qaban weydo, gacanteedaan wax kaga qaban doonnaa. Dowladda taasaan u sheegaynaa.
Annagu waxaanu nahay jaarkii, muddo dheer baa meeshan la isku haystay. Marka waxaan maan arag guri guri laga hor dhiso, waa ii kow ee laba maaha. Waxa weeyaan maayar, dhibaato xoog leh ka taagan meeshan. Waxaan doonayaa inaad timaaddo meeshan ood aragto dhibaatada meesha ka taagan. Haddii ay gar daran yihiin qoladan, hadday gar daran tahay dee inaad runta u sheegto, haddii laga gardaran yihiina inaad ka qabato ayaanu doonaynaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.